Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay ka mid noqoshada Koongareeska Mareykanka xilli la qabtay doorasho hordhac ahayd oo xalay Mareykanka ka qabsoontay. Warbaahinta Mareykanka ayaa baahiyey in Ilhaan Cumar ay heshay 56% codadkii la dhiibtay, halka musharaxa la tartamayay ee Don Samuels uu helay 46%. Samuels waxa uu arkay xamaasad kor u kacday daqiiqadii u dambeysay kadib Ilhaan Cumar ee gadaal ka heshay codad badan oo dheeraad ah Muslimiinta Mareykanka ay dhiibteen, taasi oo keentay in Ilhaan Cumar ay xajisato kursiga Koongareeska oo ay ku fadhisay. Laba ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga ahna Ilhaan Cumar asxaabteeda aqalka Mareykanka ee kala ahaa xildhibaanka Minnesota Cori Bush iyo xildhibaan Jamaal Bowman oo laga soo doorto New York ayaa dhowaan lumiyey doorashooyinkoodii horudhaca ahaa ee Dimuqraadiga. Afarta xildhibaan ee saaxiibada la ahaa kuna caanbaxay ololeynta arrimaha Falastiin iyo dadka laga tirada iyo tabarta badan yahay ee ku nool Mareykanka. Ugu dambeyntii Ilhaan ayaa ku guuleysatay difaacatayna kursigeedii kadib markii la isku dayay in la aamusiiyo codkeeda dheer ee ay ku dooneyso xabajoojinta reer Qasa, ayay yiraahdeen Soomaalida ku nool gudaha Mareykanka oo warbaahinta dalkaasi la hadlay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.